Maanka ibni aadamka lama soo taaban karo salkiisa, muggiisa lama qiyaasi karo. Wax walba inuu ka faalloodo ayuu isku dayaa. Cuyubka wuu ku curyaamaa, cabsida iyo abiintana wuu ku naafoobaa, isdhiibidda wuu ku hagaasaa, marnase ma joojiyo baadigoobka uu u heelan yahay. Safar iyo sahan joogtaysan ayuu ku jiraa, sohdin baacin kartana ma aysan jirto. Kumayaal sanno oo lasoo dhaafay ayuu run jirtay baaraa oo ka niib keenaa habkii, qalabkii iyo waayihii xilligaas fog lagu noolaan jiray. Dhulka hoosteenna goglan ayuu qaradiisa weyn hoos u quusaa oo uurku jirtiisa daalacdaa una kala soocaa siigo, ciid, dhoobo, Dhadhaab, biyo, gaas, batrool, dheeman iyo malyuun shay oo weli isku moordhaysan. Misna maskaxda maankiisa yar ku jirta waxaa lagu tilmaamaa inuu tan iyo haatan ka isticmaalay. Waxay ku aadaysaa wax irbad caaradeed leeg marka loo eego inta weli u dihin. Miyay markaa la yaab leedahay inuu qofka hawaysto inuu boqortooyadiisa kownka ku simo kii isdabraya yeelkiisa? Inahani waxay ka mid yihiin miidda ku duugan buugga Maynagunba ee uu qoray Eebahaw Raxmadee qoraa Siciid Jaamac Xuseen. Dhegaystayaal, sanad wanaagsan. Waxaanu sanadkan halkani kasii ambaqaadi doonaa waheelanaanta kobcinta garaadkeenna. Yool adigaa leh.